Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosa in kaga imaanaya magaalada ta London. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah marti kala gedisan oo caawa joogta meelo kala gedisan caalamka. Waxaanu kaga hadlaynaa mawduuca qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ku qoran ee arrimaha musuq maasuqa, hadday noqon lahayd xaggii siyaasadda, arrimaha amniga ama dhaqaalaha, iyo sidoo kale xagga bulshada si guud markaynu u fiirino. Balse aan iskiin baro martida barnaamijkeenna. Aan ku bilaabay Cali Yaxya Cali. Waxa uu ku nool yahay magaalada Rotterdam ee waddanka Netherlands. Wuxuu bartay cilmiga siyaasadda iyo maamulka guud, ahna falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo bulshada, iminkana gacanta ku haya maamulka hay-adda Yaxya Peace Foundation, loona aasaasay xasuustii Allah u naxariistee Cabduqaadir Yaxye oo ahaa nabadoon lagu dilay dalka Soomaaliya isagoo ku jira arrimaha nabadda. Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena Maalmaha Dunida toddobaadkan marti ku ah, nagala qayb qaadanayana, Mukhtaar Caynaashe oo qadka si toos ugu jira isagoo jooga magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Wuxuu bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha, ku takhasusay arrimaha amniga, lana soo shaqeeyey hay-ado kala gedisan, sidoo kalena la soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya xilligii uu talada waddanka hayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna si gaara Mukhtaar uu uga faalloodaa arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Bariga Africa. Mukhtaar, kusoo dhow barnaamijka. Waxaa sidoo kale isna barnaamijka nagala qayb qaadanaya oo qadka si toosa ugu jira Ugaas Axmed Gaas Sooyaan, loona yaqaano Ugaaska, in muddaana ku noolaa magaalada Antwerpen ee caasimadda labaad ee waddanka Belgium, ahna iminka madaxa brotocoolka ee safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium, kana soo shaqaynayay arrimaha bulshada in ka badan 10 sano. Waayahay, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Aad baan ugu faraxsannaha waqtigiina qaaliga ah, magaalooyinka kala gedisan iyo wadamada kala gedisan ee aad joogtiin, oo run ahaantii aanu jecelnahay inaynu mawduucan aynu inkaga faa'iidaysano idinka laftirkiina, ummaddana ugu faa'iideyno, dhinacyo badanna aynu ku eegno. 9-ka bisha December, sidaa ogtihiin, waxay ku beegan tahay maalinta dunidu u asteysay wacyigelinta ka dhanka arrimaha musuq maasuqa, iyadoo dhowaanahana waddanka Soomaaliya uu kaalinta kuwaad ka gala arrimaha musuq maasuqa. Haddaba musuq maasuq waxaynu ka eedeynaa xaggii siyaasadda, hadday noqon lahayd xaggii doorashooyinka, hadday noqon lahayd xaggii arrimaha bulshada iyo weliba xagga dhanka dhaqaalaha. Aan ku bilaabe Mukhtaar, waxaad in muddaa si gaar uga faalloonaysay arrimaha amniga iyo siyaasadda Bariga Africa. Si gaar waxaad ula socotay siyaasadda iyo doorashooyinka arrimaha marka loo eego iyo weliba mawduucaynu ka hadlayno. In badan oo ka mid a dadku waxay isweydiin karaan, maxaa musuq maasuq noqon kara, Mukhtaar?
Horta aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkay Maxamed, adiga iyo dhammaan martida barnaamijka ka qayb qaadanaysa iyo daawashayaasha barnaamijkan meel kastay dunida ka joogaanba. Waxaan salaan diiran uga soo dirayaa Oslo oo runtii qabow oo baraf nagu soo da'ay, laakiin taasi de wax lala yaabo maaha, waa cimilada waddanka ayaa sidaasa. Intaa markaan ka gudbo, nio horta musuq maasuq wuu noocyo badan yahay, laakiin nasiib darra Soomaalida musuq maasuq waxay u taqaanaa unka arrimaha dhaqaalaha ku saabsan, in qof la laaluusho, in haddaad wax meel ka rabta aad lacag yar bixiso. Laakiin sidaad hadalka ku bilowday, dee musuq maasuq wejiyo badan buu leeyahay. Anigu kaan runtii aada u xiiseynaya ay tahay inaan maaragtay diiradda saaro waa ka ku saabsan ama musuq maasuqa doorashooyin, yacni siyaasadda ee ku saabsan doorashooyinka hadda la filaya inay waddankeennii ka dhacaan. Sidaa darteed horta anigu waxaan horta odhan lahaa, waa maxay musuq maasuq? Musuq maasuq waxa weeyaan, guud ahaan marka la fasiro, waa isdhaafin ama favor aad iibsato oo aad wax aanad xaq u lahayn lacag ama garabaysi ama si kale aad ku hesho. Matalan, tusaalaha ugu wanaagsan ee dhinaca siyaasadda la bixin karaa waxa weeyaan xildhibaanadan lacagta lagu iibsanaya ama kursigan lacagta lagu iibsanaya ama cod siyaasadeed oo qof rabo oo lacag lagu iibsado ama si kale oo yacni malmaluuqan oon sharciga waafaqsanayn loo maamulo. Dhibaatada ay taasi leedahayna waxa weeyaan haddii aan qofka u qalma ama xaqa u leh inuu kursigii fadhiisto ama uu kursigii u tartamo laga xayiro, markaasi waxaa lumaya kalsoonidii ay dadku ku lahaayeen dowladnimada, waxaa lumaya kalsoonidii ay dadku ku qabeen sharciga, waxaa lumaya kalsoonidii ay dadku ku qabeen habraaca doorashada, waxaa lumaya also kalsoonidii ay dadku ku qabi lahaayeen sharciga ay sameeyaan xildhibaano yacni kusoo baxay hab raac musuq maasuq ku dhisan. Waxaa isla markaana uu raad ku yeelanayaa xildhibaanka musuq maasuqa ku yimid madaxweynaha soo baxay oo dee noqonaya mid ay xildhibaanadaas iyagu soo xulaan. Marka arrintii oo dhami way isku wada xidhan tahay. Haddii aynaan hagaajin oo aan salka laga soo dhisin dowladnimada Soomaaliyeed, Waxay noqonaysaa dhib weyn oo waddanka timaada, waayo dee haddii xildhibaankii lagu keenay musuq maasuq, xildhibaankiina uu musuq maasuq ku doorto madaxweyne, dowladnimadii iyo waddaninimadii iyo wixii aynu dhisaynay oo dhammi wuxuu noqonayaa mid aan sal iyo raad toona lahayn. Saa darteed aniga waxay iila muuqataa in marka hore musuq maasuqa laga taxadiray, laakiin Soomaalidu maamaha bay leedahay, waxay tidhahdaa haddii meel lagu indhala yahay aad timaado, dee insha Allah iska tuuraa. Marka dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan dadkeeni Soomaaliyeed oo dhan maanta haddaad tiraa war musuq maasuq aan iska dayno, wuxuu ku leeyahay waar Mukhtaar iyo Cali iyo Axmedba musuq maasuq bay kursiga ku imanayaan, maxaa aniga aad iigu diidaysaa? Haddaad tiraahdo waar ninkeena reer magaaladan joogo adigu musuq maasuqa ku imanaya, wax kale aan samayna, wuxuu ku leeyahay tuuladaa kaleba musuq maasuq baa madaxdeeda lagu doortaa. Marka innaga dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan dee meel lagu wada indhalaya baan joognaa, inaan isha iska wada tuurno ayaan rabaa, taas ayaan rabnaa, taasina waa nasiib darro.
Waayahay, waan garta Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii mawduuca waa mawduuc ballaaran, dhinacyo badan aynu ka eegayno. Haddaan usoo laabto Cali Yaxye, musuq maasuqan baahsan ee arrimihii bulshada, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii siyaasadda, khaasatan qaybtan imika uu tilmaamo Mukhtaar ku baahay, ma is leedahay way adag tahay sida lagaga hortago, Cali Yaxye?
Marka hore Maxamed Saciid, waan ku mahad celinayaa waana ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Mukhtaar iyo ugaaska. Waxaana kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkan maanta noo qabatay, maalmaha dunida aad kaga hadlaysid mawduuc runtii aad muhiim u ah oo ummadda aad u quseeya, especially waqtigan xaadirka ah. Musuq maasuqa waa arrin meel walba oo bulshada Soomaaliya taabanaysa, muddo aad u dheer dhibaato weynna ka jirta. Wax aanu hadda bilownay ma ahan, waa wax waqti dheer soo socday. Haddii ay tahay su-aashu musuq maasuqu wax ma laga hortegi karaa, wax ma laga qaban karaa? Runtii wax waa laga qaban karaa oo waa laga hortegi karaa, inkastoo aysan sahlanayn oo waddamadan reer galbeedka ah ee aanu degannahay waqtiga dheer systemkan dimuqraadiga haysta yaa iyaga dhexdooda weli musuq maasuq yari uu ka jiraa, oo sida loo maxaa la yidhahdaa daba jaro way adag tahay runtii oo ma sahlana. Laakiin waxaa moodaa tan anaga xaggeena ka jirtaahi Soomaaliya in ay runtii ay meel fog tagtay. Waxaa inaga oo dhan caado inoo noqotay shacabka ama siyaasiyiinta, indheergaradka, qof walba oo Soomaali ah inuu afka ku hayo in ay siyaasadda Soomaaliya kusoo biyo shubatay musuq maasuq, oo sida Mukhtaar uu sheegayba wax noqon kartid oo keliya haddii aad booskaa gadatid. Marka waxaa aniga aad walaac uga qabaa in arrintaasi wax normal ah nala noqotay. Arrintaasi normal ma ahan, waa arrin in laga dhiidhiyo u baahan, waa arrin in la diido u baahan, waa arrin doodo badan inay saxaafadda ka qabato u baahan. Waa in dadka especially mar dhexdaana waxaan qoray article aan kaga hadlayay maxaa la yidhaahdaa jagadan madaxweynenimada ah ee iibsiga ah la leeyahay ninkii ugu lacag badan baa ku guuleysanaya. In arrintaa ay nala noqoto wax caadiya runtii waa wax laga naxo, waa wax laga baqo. Dhibaatada kale ay keenaysaa waxay tahay madaxdeena in kalsoonidii shacabka inaysan helin, oo ay shacabka mar walba u arkaan dad calooshood u shaqaystayaal ah oo danahooda shakhsiyadeed raba in ay wax u qabtaan oo keliya. Marka musuq maasuq wax waa laga qaban karaa. Xubintii ugu weyneed ee arrintaa wax ka qaban lahayd waa dowladda. Dowladaha Soomaaliya kuwii soo jiray iyo kuwa hadda jiraba waxay ku guuleysan waayeen in ay shacabka tusiyaan inay si dhaba ula dagaalamayaan maxaa la yidhaahdaa musuq maasuqa. Musuq maasuqu wuxuu noqday qayb caadi ah oo ka mid ah siyaasadda Soomaalida ay maanta jirto.
Waaya, aan usoo laabto Ugaas. Waxaad ka mid tahay dadka muddo 10 sano iyo ka badan kasoo shaqeynaya arrimaha bulshada, khaasatan xaggii dhaqanka. Haddaan weliba doorashooyinka xoogga saarno, oo musuq maasuqu run ahaantii uu yahay mawduuc aad u ballaaran. Musuq maasuqii iminka kuma eka keliya siyaasiyiinta, laakiin wuxuu saameeyey odayaashii dhaqanka, wuxuu saameeyey golihii guurtida, wuxuu saameeyey dadkii wax soo xilinayay, wuxuu saameeyey ergadii, iyadoo lagu soo xilinaya dhammaan intaasoo dhan qofkii soo baxayay nidaam musuq maasuqa ilaa tuulooyinkii buu tagama is leedahay, Ugaas?
Horta islaama dhammaantiin inta kule daawanayso, intada kule martida sharafta leh ee Cali Yaxye Mukhtaar.
Adigoo daadiyihii barnaamijka Maxamed Aadan idin salaama. Salaan kadib, waxaan u malaynaya horta musuq maasuq Soomaalidu ma oga waxa dhalay. Anigu haddaan rogrogay musuq maasuqan Soomaaliya ragaadiyey ee la degay ee qeyrkeeda ka reebay muxuu yahay, markaan rogrogay waxaa ii soo baxay: alif hadduu Albaqra ka halaabo lama akrin karo. Alif axmaal qofka hadduusan baran Albaqra ma tegi karo. Maxaa hadduu akriyana waxa waaye waa gabgaba ku tega. Marka waxa Soomaaliya ragaadiyey musuq maasuqa, caalamka kama jirto waxa la yidhahdo dowlad inuu lagu dhisayo 4.5. Waxaa haleeyey, waxaan soo dhigay ama aan problemkan Soomaaliya maanta ragaadiyey udub u ah ama tiir ruuxaad u ah waa 4.5 kan lagu saleeyey Soomaaliya in madaxweyne lagu dhiso, xildhibaankii boqolku ku soo baxayo, boqolkiisii boqol kale uu saaranayo. Problemka horta meesha soo horta Soomaaliya ay uga timid dadkuna ma ogaan. Waxaan u malaynaa fikirkay gaaban aan u arkaa, laakiin haddii laga gudbo waxaan u malaynaa qofka in lagu soo doorto waxqabadkiisa ama itaalkiisa ama maaragtay sidoo wax maaragtay u qaban hawsha lagu soo doorto, musuq maasuq waa yaraana. Laakiin intii dhaqaalo la isku dooranayo, anigoo maanta 100 lagu doorto, 100 kalaan rabaa, sooma? Marka qorshuhu meesha ka hadlaysan yahay. Musuqana waxa keenaya waa 4.5. Intaan laga gudbayne u malaynaa Soomaaliya musuq inay ka baxayso.
Waayahay Mukhtaar, aad baad ula socotaa arrimaha amniga iyo siyaasadda Bariga Afrika, khaasatan markaan dib ugu soo laabto arrimaha doorashooyinka ilbaad ku haysay. Dhowaanahan waxaa jiray xildhibaano door la doortay, qaarkood loo hambaliyeeyey, qaarkood weli ay dood ka taagan tahay. Kooxaha mucaaradku waxay leeyihin waa in la hakiyo doorashadii. Qolooyinka dowladda amase hadba markaa talada cidda haysa ee xoogga saaraysa in nidaamkaas uu socdo, inkastoo su'aalo badan laga keenayo. Ma is leedahay doorashadan waxay ku socotaa nidaam ama system ka duwan nidaamyadii horaan u arki jirnay?
Wallaahi walaalkay, horta waxaan odhan lahaa ugaaska aad baan u salaamayaa, maadaama uu yahay dee qofka qura ee halkan fadhiya ee dowladdii Soomaaliyeed matalaya, calankiina uu laabta ugu xidhan yahay. Horta dee sharaf gaara ayaan iyo ixtiraam dheeraada ayaan rabaa inaan siiyo oon halkan ka muujiyo. Laakiin nasiib darrada meesha taagan waxa weeyaan, nimanyow, bal waxa u fiirsataan horta sidaa labadan oday aan ay sheegeenba, bal horta waxa ka fikirtaanba madaxweyne Soomaaliyeed oo la leeyahay waxa riixaya ama wada ama lacagta ka bixinaya lagu dooranayo dowlad shisheeye. Bal arrintaasi raadka ay leedahay iyo siday maskax ahaan iyo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan waddankeena u gashay, bal horta hal laba saddex second ha laga fiirsado. Adduunka meelay ka dhacdo in madaxweyne waddan madax bannaan oo sovereign state waxa la yidhaah in dowlad shisheeye inay madaxweynaha iyadu intay lacag siiso ay iibsato oo ay meel madaxweyne ka dhigta, adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Dabcan ururada siyaasadaha markii reer galbeedka iyo reer berigu ay dagaalamayeen, wadamo badan oo sirdoonka reer galbeedka iyo sirdoonka reer barigu ay rideen baa ayaa jira ama ay meel kursi saareen, sida shaahi Iiraan oo kale CIA du riday, wadamo badan oo Afrikaan ay rideen, wadamo kale oo la taageero. Laakiin nin kursi weli loo iibiyey oo la yidhi waxaanu rabnaa inaad waddan madaxweyne ka noqoto, adduunyada meel aan Soomaali ahayn oy ka dhacday ma jirto. Waa nasiib darro. Waxa taa ka sii daran dadka Soomaaliyeed oo aanay dhibba lahayn in madaxweynihii waddankooda xukumayey waddan shisheeye iibsado. Maalin walba waxaynu maqlaynaa dhibaatada dhacday: hebel baa tegey Qatar oo hebel baa tegey Imaaraadka oo hebel baa London tegey oo hebel baa Washington tegey oo lacag ka soo qaadanayo. Waxa la isugu faanayaa waxa weeye waar hebel Mukhtaar Caynaashe waddankaasaa wato lacag siinaysu madaxweyne ama wasiir u noqdo. Adduunka taasi waxa weeyaan wax laga ooyo, wax laga murugoodo, wax laga naxo. Waxaan meel aan Soomaaliya ahayn ama waddankeenna ahayn oo ka dhacday aanu jirin. Nimayaan waxaan odhan lahaa waxaan bal horta ha laga fiirsado, ha la yidhaahdo war Soomaaliyey, xaggaynu ka nimid, xaggaynu joognaa, xaggaynu u soconnaa? Musuq maasuqan siyaasadeed ee halkan gaadhay wax la qaadan karaya maaha. Waxaa tidhi doorashada ha la joojiyo. Maxaa loo joojinaya? Waxa weeyaan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka, ha iga raalli ahaada mas-uulka safaaradda ka socdaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka ayaa gabadh indha shareeran oo aan ID-geedii ama aqoonsigeedii diiday inay tusto dadka, magaceedii sheegta, ayuu ise soo ag fadhiisiyey. Wuxuu yidhi gabadhan ay la tartamaysa oo boqolkiiba dabeedna wuxuu yidhi 97 ayaa i codeeyey. Gabadh xildhibaan sareedo la yidhaayo ayaa gabadh yaroo 15 jir is ag fadhiisiso, waxay tidhi gabadhana ay la tartamaysa. Dee liisku waa dheeryahay oo Galmudug wixii ka dhacayna waan ognahay, waxa soo socdana waan ognahay. Markaa nimanyo waxa weeyaan Odaygii Albert Einstein wuxuu yidhi, waalidu waxa weeye inaad maalin walba wax isku mida samayso, aad dabeedna filato inay wax ka duwani kuu soo baxaan. Dowlad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed oo ku soo noqonaysa xildhibaan kursi iibsaday, madaxweyne dowlad shisheeye meesha ay keentay ma jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed yaan la lugoynin. Ummadda Soomaaliyeed waa in la yidhaahdaa waxna waa sax, waxna waa khalad. Marka arrinta maqani waxa weeyaan geesinimo siyaasadeed, qof isla soo taaga caasimadeennii Muqdisho oo yidhaahdaa waxaan socdaa wax la qaadan karaya maaha, waxa waddankeenu meel ku gaadhaya maaha. Anigu qofna ma eedaynayo, qof walba waan ixtiraamaya, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed san sharafna maaha, innagana sharaf inooma aha qof Soomaaliyeed oo maanta taageeraya in madaxweynihii waddankoodii xorta ahaa uu dowlad shisheeye ay iibsataa. Anigu wadaninimada qofka qalbigiisa ku jirtaa ima muuqato. Waxaanan aaminsanahay qofkaasi oo dhammaanteena aan nahayna inay nahay dad habaabsan oo runtii ka marin habaabay dowladnimadii, ka marin habaabay wadaninimadii, ka marin habaabay habkii bulsho loo abuuri lahaa ama ay u shaqayn lahayd. Haddaanu soo noqdo doorashada la joojiyey, doorashada waxaa loo joojinaya, anu aad baan u taageersanahay. Waxaan ahay ragga runtii aad iyo aad abaabulka ugu jira ee u abaabulaya in doorashadan istaagto. Sababta aan u leeyahay waxa weeyaan waa rabnaa doorasho iyo dimuqraadiya inay waddankii ka dhalato, laakiin waxa weeye systemkan iyo habraacan ay doorashadu ku socotaa mid dowladnimo lagu gaadhaya maaha. Saasumaan anigu odhan lahaa. Waa idinku dheeraya, raalli hada.
Way dhib ma laha, su'aalo badan ba halkaa iga soo baxaan, kuugu soo noqon doono. Cali baan u gudbayaa. Caliow, qayb ka mida Mukhtaar wuxuu sheegay in ay jirto amaba lagu faano ama qayb ka mida ololihii ay tahay in musharaxiinta u tartamaya jagada dalka ugu sarreysa ay mararka qaarkood meelaha ka sheegaan ama si guudba dadkii ula shaqaynaya ay u sheegaan in musharax hebel ay wataan ama ay ka dambayso dowlad hebel ama siyaasaddii wadamo ka mida wadamadii reer galbeedka ama wadamadii kale Khaliijka oo kale oo dhowaanahan siyaasadda Soomaaliya saameyn ballaaran ku leh. Marka taa laga eego ka sokow, saameyn sida ay ku yeelan kartaa mustaqbalka qof walba oo Soomaaliya oo doonaya inuu siyaasadda Soomaaliyeed ku biiro?
Arrimo badan oo runtii xasaasi ah ayuu Mukhtaar carabka ku dhuftay oo uu ka hadlay, oo runtii in si fiican loo dirso oo looga dooda u baahan. Walaalkay Ugaaskana hadalkiisii waxaa ku jiray in systemkan 4.5 ah ee waddanka lagu dhaqayo inuuba yahay aas-aasaha ee dhibaatada musuqmaasuqu inay meesha kasoo jeedo. Horta anigu sidaan qabo, waxaan musuqmaasuqan madaxdeena lagu tuhumayahay wax shaksi ama laba shaksi ku kooban ma ahan. Waa siyaasiyiinta oo Soomaalida oo dhan ilaa iyo levelka ugu hooseeya qofka doorashada raadinayo yaa waxaa lagu tuhumayaa inuu musuq maasuq iyo dad kala gadanayo. Marka markaan daraasaadka samaynayno, waxaa aad u quman in aanu sidaa guud u fiirino oo aragno macnaha dhibaatadan inay tahay dhibaato guud oo ummadda dhan wada haysa. Arrinkan oo Mukhtaar uu ka dhawaajiyey ee ah in waddamo shisheeye ay madaxdeenu gadanayaan waa arrin runtii muddo dheer laga hadlayey, sanado badan laga hadlayey, oo dadku ay istusinayeen in madaxdeenu ay yihiin madax ay dibadaha laga soo maalgeliyey. Waan garan karnaa annaga in qofka shakhsiga siyaasiga ah ama xisbiga doonaya inuu siyaasad galo inuu dhaqaale u baahan yahay, in uu dhaqaale la'aan uu waxba wadi karin waanu ognahay. Waddamadan aanu joogno xisbiyadu waxaa soo gala dhaqaalo badan oo ay shacabka ama dad ay kasoo urursadaan, laakiin marna ma maqlaysid waddan shakhsiyaadka siyaasadda soo gelaya ee hamiga ku leh in ay lacaga kasoo qaateen waddamo shisheeye. Mar dhexdaa waxaan maqlayay oo baraha bulshada aan ka maqlayay gabar Soomaaliyeed oo Australia u tartamaysay jago oo maamulka waddanka miya ahayd mise deegaanka ma xasuusto, in lagu eedeeyey in lacago ehel ay usoo direen daraaddeed in la yiri kama qayb qaadan kartid. Runtii waa in aad looga fogaadaa oo la diidaa runtii in madaxdeenna ay noqdaan madax laga soo abaabulo ama laga soo maalgeliyo waddan shisheeye, sababtoo ah haddii waddan shisheeye uu kusoo maalgeliyo oo uu kusoo abaabulo, runtii dan buu leeyahay, dan siyaasadeed buu leeyahay, dan dhaqaaluu leeyahay, dano kale oo annaga naga hugan oonan garan karin buu leeyahay. Marka waddankeeniya waxaad ka iibinaysaa adigoo markaa doonayo 4 sano inaad madaxweyne ahaatid, waddan kale oo shisheeye ayaad ka iibinaysaa.
Waddankeena wuu ka qiimo badan yahay in shaksi madaxweyne laga dhigo oo ilaa iyo 10 milyan, 20 milyan la geliyo oo shaksigaasi la dhoodhoobo oo meel la keeno. Waddankani waa waddan khayraad badan, waa waddan ummadi ay leedahay oo waalidiin hore ka dhaxleen oo dhiig loo soo daadiyey. Ma ahan in qof 4 sano raadinayo oo waddankii dhan iibsada isaga oo raba inuu madaxweyne noqdo. Dhinaca kale, waxaan rabay inaan hal mar carabka ku dhufto in aanu ogaano annaga oon xushmeyno sida Mukhtaarba uu xushmeeyey dadka siyaasiyiinta ee tartamayo. Waxaanu ognahay inay yihiin dad karti leh, dad geesiyaal ah, dad doortay in reerahoodii ka soo tagaan iyo carruurtoodii yimid waddanka, raba inay maamulaan. Annagoo ku dhaliileyno musuq maasuqa jira, haddana waa inaan ogaanaa inay naga mudan yihiin in arrinkaasi ay u taagan yihiin arrin sistemka dimuqraadiga muhiim u ah inuu jiro. Waa marka qofka uu waddanka dimuqraadiga waa in la helaa mar walba siyaasiyiin iyo shakhsiyaad tartamayo oo maamulka u tartamayo. Marka dadkii tartanka yimid ee tartamayey waa inaan ku xushmaynaa geesinimadaa, annagoo og xaaladda uu waddanka ku jira ay sameeyeen. Laakiin dhinaca kale waa inaan la xisaabtanaa oo aanu weydiinaa taano taano meesha ay ka keeneen qarashka ay ku gelayaan tartanka siyaasadeed. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aysan jirin, 2 second iga raali ahaada, maadaama aysan jirin xafiis ama guddi ilaalinaya oo awood leh in musuq maasuq dhicin, waa in dadka shakhsiyaadka, especially dadka hadda madaxweynenimada u tartamaya, in iyagu ay isxilqaamaan oo nasoo hor istaagaan oo shacabkooda hor yimaadaan oo u sheegaan kambeynkooda lacagta meesha ay ka keeneen. Ma shakhsiyaad baa siiyey? Ma xisbi bay leeyihiin oo dad oo shacaba kaalmeeyo lacag siiyey? Ma sida annaga aanu tuhmeyno ee shakiga weyn inagu jiro, wadda shisheeye yaa dhabarka kasoo riixaya oo maalgashanaya? Waa inay iyaga noo sheegaan oo ay naga qanciyaan meelaha ay lacagaha kala yimideen.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Cali. Aan dib ugu laabto ugaaska oo run ahaantii aan jeclaa su'aalo dhowr hadday markuu hadla inaan ka dhex weydiiyo, khaasatan qaybta ugaas aad tiri qurba joogta iyo ilaa tuulo ayuu musuq maasuqu gaaro. Waa run, laakiin iyadoo xushmad ay mudan yihiin sida ay sheegeenba Mukhtaar iyo Cali musharaxiinta tartamaya qurbaha ka tagay, haddana soo lama oran karo, ugaas, waa nasiib darro in dad professoraah, injineeraha, dictooraha qurbihii ka tegay, waddanka wax usoo bartay, markay dalkii dib ugu laabteen waxyaabihii ugu weynaa ay geeyeen ama faa'iidada ugu weynaa ay geen karaan ay ka mid noqotay inay dalkii qabyaalad ama musuq maasuq ay geeyaan? Sataa lama oran karo waxay dib noo qaadaysaa maalmihii mugdiga?
Lama oran karo, Maxamedow. Horaa loo yiri hal xaraane eriga xalaala maqasho. Maxaa yeelay diaspora markay dalka tagtay, walax la yidhaha 4.5 balaayo aan meel u socotay, meel iska socota aan la garanayn u tageen, laysu haysto ilaa yowmal qiyaamo lays haysto, wasiir aan dhicin, xildhibaan aan dhicin, waxyaalaha aan wada dhicin bay u tageen. Marka wixii iyagana kolley jaantaan rabo inay dhinac ka raaceen. Marka waxaan qabaa diaspora wax problem dalkii ma aysan geyna, waa dalkii oo sii gubanaya, wadadii kasii gubanaan u malaynaa. Wayna u taallaa, wayna u egtahay sida meesha taallo. Midaan usoo laabanaa Professor Yaxya, usoo laabanaa ninkii leeyahay aan usoo noqona. Hadda ka hore wuxuu yidhi waxaas waxa ka sokeeyaday. Marka uu leeyahay mahmaahaayo waxyaalaha meesha jira u arkaya. Anigoo diaspora maanta markaan doonto wasiir arrimo dibadda ama arrimo gudadow, Cali bin Albaqre ka halaabay, hadda ma toosi karo. Dal dhanaa hore u qalocna ma toosi karo. Anigoo diaspora xildoona ma toosi karo, inaan sii qaldamahaana ma toosi karo. Marka waxaysan isla waalan, waxaan qabaa waxaan dib ha loogu laabto, in waxqabadkayga lagu doorto, in maaragtay societygayga lagu doorto waa xalaal, xalaalaana dalka ku socona. Laakiin markii laygu doorto dhaqaalahaygu, in adeer dhaqaalaha aan doonto dhaqaalahooda kala raadsana, tii laga qaato tirada kale aan raadsana. Taas marka meesha waxaan u malaynaa in meesha waxa meesha iyo Soomaaliya yaal ay tahay. Midda kaloo laga hadlay waxaan u baahan aan rabaa inaan ka hadlo, madaxweyne waxay aadaa Imaaraad iyo waxay aadaa Qatar iyo waxay aadaa Dubay. Horta caalamku waxaan u malaynaa madaxda waa kala goystaa, fasaxa la kala aadaa, hawagedisaa la kala aadaa. Wax horta annaga kuwayna u gaara ma jiraan, laakiin annaga social media lama socono, madaxda meelaha kale aadaysa lama socono, kuwayna keliyahan aragnaa. Marka haddaan meel aadno ama madaxweynaheena ama ra'iisul wasaaraheena meel hadduu aado, yaan loo malayn in ku shub ay tahay baashaysa loo malayno.
Danaa jiro darasa, waxaa jira siyaasadaa jirto iska guracan oo meel walba kaa ridayso. Marka dalkeenna iyo dadkeenna iyo siyaasiyiinteenna yaysa ka noqon haddii madaxweynuhu meel aado ama ra-iisul wasaaruhu aado ama wasiirka arrimaha dibadda aado in boorso lacaga uu soo qaadaa. Dowladdu waa katiirado badan tahay, waa xergo badan tahay. Markii yaan meesha loo leexin.
Waaya, waan gartay. Aan dib ugu soo laabto Mukhtaar iyo Cali oo qoslaya, oo run ahaantii aan dareemaya inay halkaa rabaan inay wax ku darsadaan. Laakiin Mukhtaarow, aan ogahan inay wax ku darsan doontid ugaaska arrintu ka hadlay, laakiin declarationka in qofku uu sheego lacagta meesha ka soo gasho markii musharaxu yahay, weliba musharax u tartamaya jagada dalka ugu sarreysa, muhiimad sidee ah ayay u leedahay Soomaaliya, mise tahay mid suurtagal ka noqon karta gudaha Soomaaliya, Mukhtaar?
Maxamed, aad baad mahadsantahay. Horta hadalka waxaan odhan lahaa, anigu ixtiraamka waxaan siinayaa waa calanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taas waa iga hadal guud. Talabaadni, anigu waxaan aaminsanahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa, Maxamedow, boog dusha lagama dhayo. Waxyaabahan aan ka hadlayno oo dhammi waa technicalities: sidee doorasha u dhacdaa, sidee musuq maasuqa loo yareeyaa, sidee dhibtan loo xaliyaa. Laakiin waxaynaan weli ka hadlan waxa weeyaan waxaan fundamentalka ah ee ama su'aalaha gundhiga ah ee ah: war dowladda aanu u baahanay waddankeenu waa mid sidee u eg? Waxaa weliba taa kasii muhiimsan, Soomaalidu ma rabtaaba dowladnimo? Haddii aynu rabno, maxaynu uga baahanay dowladnimo? Sababta waxa weeyaan aan su'aalaha weydiinaya waxa weeyaan, wasiir maanta hotel AMISOM ku ilaalinayso oo 10 askari daba socdaan, gaadhi gaashaamana ku jiraa, oo aan degaanku ka soo jeedo ayna tegi karin, wasaaraddiisu meeshay ahayd inay ka shaqayso, matalan wasaaradda beeraha, wasaaradda xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, oo aan dayrka AMISOM ilaalisa aan dhaafi karin, horta dowladnimo ma lagu gaadhaya? Anu madaxtooyadan deganaa 3 sano iyo badh. Musqusha markaad gelaysa, AMISOM baa qori la taagan meesha. Albaabka markaad kasoo baxaysa, AMISOM baa ku raacaysa. Markaad dibadda u baxaysa, gaadhi qafilan baa ku raacaya. Marka horta dowladnimadan aynu sheeganaynaaba markaynu Soomaali nahay, war dowladi meeshii ma jirtaa? Hadday jirtana, mid sidee u eg baa jirta? Sidaan u eegaynu haysanana, sideynu wax uga bedeli karnaa weeyaan arrinta meesha taala. Laakiin haddaan soo noqdo arrinta musuq maasuqa, ni horta saddex arrimood baa isdul saaran meesha. Waa kow, horta dee dowlad sovereign oo madaxweynaheedii shisheeye oo kursiga dhiganaya adduunka wax suuragala maaha. Horta taa waa inaan diidnaa. Qof kasta oo dowlad shisheeye lacag ka soo qaato le madaxweynehan Soomaaliya u noqonaya, anigu ninkaa waxaan u arkaa in la deldelabaniyo, iska daa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqde. Ta labaad, sababta aan taa u diidanahay waxa weeye, dowladda shisheeye 20 milyan, 30 milyan maalgelin ku samaynaysa inuu madaxweyne nin Soomaaliya ka noqdaa, danta ay leedahay maxay tahay? Danta ay leedahay se ma tahay mid Soomaaliya dani ugu jirto iyo ummadda Soomaaliyeed? Marka waxa weeyaan priority-ga ama in uu qofka madaxweynaha laga dhigay ee shisheeyuhu kursiga fadhiisiyeen uu samaynaya ma tahay dan Soomaaliyeed? Somali political priority-gii ma yahay mid wax ka qabanaya, mise waa nin dan shisheeye u shaqaynayo, kalluunkeenii iibinayo, baddeenii iibinayo, batroolkeenii iibinayo, Kenya dhulkeenii badh u goynaya? Marka arrinta meesha taalla waxa weeyaan, qofka aad adigu doorataa, ilan democratic systemka ama systemka dimuqraadiyadda waxa weeye qofka aad codka siisaa adiga ayuu ku matalaa. Marka danta aad leedahay waa inuu ka shaqeeyaa. Sidaa darteed madaxweynaha ay dowlad shisheeye Soomaaliya madax uga dhigtaa waa inaan ogaanaa marka horeba inuu dan shisheeye wado oo aanu inagu daninteena wadin. Waayo qof dowlad shisheeye oo odhanaysa Mukhtaar iyo Cali iyo Ugaaskaan kala dooranaynaa, dee sabab ay nagu kala doorataa meeshii taalla. Sababtaana waa inaan ogaanaa. Taas waa mid. Marka madaxweyne dowlad shisheeya wadato oo lacag shisheeye ka soo qaatay, ama xildhibaan ha ahaado ama Cali iyo Mukhtaar iyo Ugaas ha noqday, horta nimankaa waa in waddanka laga soo caydhiya. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye, niman yow, sidaa aan sheegay, dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku imanaysaa horta in laga tago wasiir iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare AMISOM ilaalinaysa. Taasi maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa oo keliya, waana ta hadda la wado ee doorashada loo joojinayo, waxay ku imanaysaa taasi waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed isu timaado, ay tiraahdo: "War maxaa inoo dana? Doorashada sidaynu qabsan karnaa? Dowlad aynu u wada dhannahay siday ku imanaysaa? Dowlad laga raaliyay siday ku imanaysaa?" Laakiin haddaan idhaahno un doorashaan rabnaa, doorashadiina ay tahay mid waxa maanta taagan wax ka xun meeshii keenaya, dee waa waale. Imika waxaa jira xildhibaano 20 sano meeshii fadhiyey ilaa dowladdii Siyaad Barre, wax alla waxay soo kordhiyeen oy Soomaaliya u keeneenna ma jirto.
Haddii kuwii maanta la keeniyo qaar la mid oo $2,000 oo meel laga soo qaado Carabtu bixisay ay kursiga ku fadhiistaan, walaalayaal, dadkaasi Soomaaliya wax ma u tari karaan? Waddankeena wax ma u qaban karaan? Dhibaatada ina haysata ma inaga saari karaan? Bal maanta waxaad u fiirsataan xildhibaanada iyo wasiirada iyo dowladda meesha joogta. Anigoo weliba calanka ixtiraamaya ugaaska safaaradda ka socda, miyaad weli aragteen dad Soomaaliyeed oo u gurmanayo le ha loo gurmado dadka abaaru hayso, dadka maalin walba Xamar ku dhimanaya, carruurta yaryar ee magaalada Muqdisho aan ku haysan cunto iyo iskuul iyo caafimaad midna, dadka wadooyinkii laga xidhay? Haddiise doorasho la rabo, maxaa loogu tijaabin waayey gobolka Banaadir ee loo odhan waayey magaaladan Muqdisho dadkeeda ha doorato, guddoomiyaheeda ha doorato? Maxaa loo gobolladiina loogu samaynayaa madaxweyneyaal, gobolkii Banaadir iyo magaaladii ay ahayd in bilicdeeda la nooleeyana loogu diidan yahay? Nimayo, been baa dadka loo sheegayaa. Marka hadalkii waxaan kusoo ururin lahaa, doorashadan la sheegayaa maanta doorasho maaha, doorasho socon karaysana maaha. Waxa weeye in waxaan oo dhan la joojiyo. Dadkan ilaa hadda la doortay, aqal sare iyo aqal hoose mid kasta ha noqotay, in lagu noqdo weeyaan, la yidhaahdo waxaan socdaa wax khariban weeyaan, ummadda dani uguma jirto, musuq maasuq bay ku yimaadeen, dad shisheeye wato weeyaan. Marka waa inaan dadkan saxnaa, systemka saxnaa, doorashadu ay noqotaa mid loo dhan yahay, mid la ixtiraamayo, mid ummadda Soomaaliyeed kalsooni ku haysa, mid dhibaatooyinka ina haysta ee ummadda Soomaaliyeed 30 sano ragaadiyey wax ka qaban karta. Waa in ummadda Soomaaliyeed la isugu yeedhaa, la yidhaha: war maxaa maanta Xamar AMISOM u joogta? Xamar AMISOM waxay u joogtaa waxa weeye oo keliya Al-Shabaab baa meesha joogta. Al-Shabaab inteeda badan waa dad Soomaaliyeed, waa niman waalan oo ummad Soomaaliyeed qarxinaya, laakiin haddana waa dad Soomaaliyeed oo aniga adigoo dhulkaynala leh. Maxaa loola hadli waaye, loo odhan waayo maxaad doonaysaan? Dowladnimada Soomaaliya ma ka qayb qaadan kartaan? Dhibaatooyinkan joogta wax ma ka xallin kartaan? AMISOM iyo Al-Shabaab labaduba waa dhibna way leeyihin, wanaagna way leeyihiin. Anigu waxaan u arkaa Al-Shabaab waa in lala hadlo, lala hadlaa oo la weydiiyaa bal waxay doonayaan. Dabcan way diidi doonaa, waxay odhan doonaa waa in Qur-aanka waddanka lagu xukumaa. Dee dastuurkana waxaba ku taalla in sharciga Qur-aanka kasoo horjeeda ama shareecada Islaamka lamaba samayn karo. Marka hadalkii oo kooban, niyow yaan boog dusha laga dhayn, ummadda Soomaaliyeed runta ha loo sheego. Waxaan la dhoodhoobayo ee top down approachkan ay shisheeye Soomaaliya rabaan ay ka fuliyaan ma soconayo. Waxa weeyaan mansabkii Soomaaliyeed waxa la geeyey caasimado shisheeye oo London ku jirto, Amsterdam ku jirto, Oslo ku jirto, Washington ku jirto, Qatar iyo Dooxa iyo meelbaas ku jirto, Etoobiya ku jirto. Maalin dhaweyd nimaanu sheegaysana wuxuu yidhi Etoobiya markay hagaagtaa Soomaaliyana hagaagaysa. War fikirka caynkaasi waa keenina burburiyey qadiyadda Soomaaliyeed. Xamar ha lagu soo celiyey caasimadda ummadda Soomaaliyeed, caasimadda ha isugu soo timaado. Odaygan ugaaska safaaradda ka socdana waxaan odhan lahaa dowladda warkaa naga gaadhsii fadlan.
Waayahay Mukhtaar, ugaaskana usoo noqon doonaa, fursad baan siin doonaa ugaaska iyo
Mukhtaar, laakiin waxaan u malaynaa inuu annaga xaggeena 100% kusoo fooraro, uu leeyahay madaxweynuhu waa la maaragtay dowladda kale u shaqaynaya. Mukhtaar oo horta dalkeennu waxaad moodaa inaad macnaha aad in muddo kugu dambeeyey. Maxaa yeele madaxweynuhu sida hadda loo doortay iyo hadda xilligiisii dhammaaday hadda kumeelgaar ku haayo, waxuu soo saarayo waa wax dhaxalgal oo asiga ka yimid, oo ma garanaysaa xildhibaanada ka yimid, oo golaha wasiirada ka yimid, oo ra-iisul wasaarihiisi ka yimid. Waxa macnaha dalal kale ay soo meeriyeen waa laga tegey. Xilligii Gabra iyo aan hoos tegayna dowladaha dariska oo maaragtay danaheena aan ka raadinayna maanta maaha. Annaga dowlad buuxdaan nahay, waxaan leenahay masiirkeenaan leenahay, ciddii danaheena aan ku shaqaynay, walaa Qaramada Midoobay walaa arrimaha maaragtay dadka danaha naga laho gaarka aad sheegaysa way iskaga tagaan. Dalkan dal Soomaaliyeed waaye. Doorashadan wax maanta bilaabanaya Soomaaliya ku bilaabanaya maaha. Weligeeda isku dhici isku dhiib qor isku dhiib, weligeeda dhici jirta, sidayna ku socotaa. Maxaa yeelay dalka corona dhacay, dadkii iskuma soo bixi karaan, electionkii waa xilligeedii waa laga gaari waayo, waad ogtahay meesha duruufaha yimid. Marka hadda madaxweynuhu iyo dowladdan hadda jirto waxaad moodaa maqaamkii dowladnimo ama qobkii dowladnimo lagu yiqiin inay hadda haayaan ama dib u soo celiyeen. Ciidankaad aragta mushaari yahay, aad arkaysid maaragtay waxyaalaha hadda aan ka hadleynay ee musuqa. Musuqana dowladdan waxa ugu horreeyey waa wixii hore loogu dhisayo 4.5 xilligii la dhisay ayaa musuq. Wax hadda maanta Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha lagu xaglinayo maaha, wax ka horreeyey 4.5 qof kasta og, annagaa og, adika og. Laakiin haddii la maanta madaxweynuhu ma aadi karo Britain, madaxweynuhu ma aadi karo in Qatar, madaxweynuhu Ethiopia ma aadi karo, hadduu Eritrea aada ciidan kusoo tabara, ciidan uu soo wadaa.
Dalkeenna waxaa la degay nin mucaarade oon lahayn future, oon dalka wax ka bedeli karin, oo waddada Soomaaliya ku taalla halbowlaha aan hal maalin kaaryoone ciidan ku shubi karin. Iyo anigoo diaspora dibadda joogo oo wax walbaba haddii aan ama la ogeysin ama aan lug lahayn inaan carreeyo ama aan ku dheelo ay tahay. Ma fahmaysaa? Marka waxyaalaha qaarkood waxaa la rabaa dalkeena in loo naxa, dadkeena loo naxa. Annaga aan bilowno inaan u naxnaa oo siyaasadda guracan ee kursiga hadda maanta uma hadlayo kursigaad haysaa. Maxaa yeele kursigan wax badan aan soo haayay, haddana waxaan ku tegey muwaadin Soomaalinimaan ku tegey, maana 4.5 kuma tegin, qabiilkayna ima dirsan, qoomiyad Soomaaliya ima dirsan. Waxaan ku tegey dowlad jacayl iyo dad jacaylan ku tegey iyo calan jacaylan ku tegey meeshaas. Markii dambena waxaa la warniya waa istaahishaaye, jira jooga, hore u dhaqaaq. Fahmaysaa? Marka qof kasta waxqabadkiisa iyadoon lagu dooran dalkeenna looma eedaynayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaaro, laakiin inta aan anigoo siyaasi, adigoo siyaasi, aan dalkeenna aan leenahay madaxweynuhu Imaaraad oo lacag ka soo wadaa, doorasho ku galaa, daroonisaa la keenay, halaagii dhacay looma kala harna, dalkeena ku soconaya maalin Ilaahay keeno.
Waayahay Ugaas, aad baa u mahadsanta. Adiga Mukhtaar waa idiin soo noqonaya. Cali baan rabaa fursad inaan siiyo. Cali, waxaan dareemayaa doodda meesha u socotay inaad dareemi kartid fikradahan inay kala duwan yihiin, waa ujeedaa. Sidee marka sida uu Ugaasku leeyahay iyo Mukhtaar siduu leeyahay, sidee laiskugu dabaqi karaa? Ugaasku wuxuu leeyahay doorashadu ha socoto, halka Mukhtaarna hadalkiisu yahay in uu aad ugu ololeynayaba uu ka mid ahaa dadkii ku lug lahaa in doorashada la hakiyo musuq maasuqa jira aawadiis.
Waxaa moodaa in arrimaha uu ka dhawaajiyey walaalkay ugaaska oo ay ka mid tahay 4.5 inuu ku dheeraaday. Waxaan isleeyahay 4.5 waxay meesha ka bixi doontaa marka ay timaado ideology, wax fikrad ay dadka ay isku raacaan. Inta ay ideology ay jirin, dadka waxay isku hortaagnaan doonaan systemkan hadda ay u arkeen iyaga inuu xal ugu jiro ay hadda haystaan. Taasi waxaa suuqa ka bixin kara oo keliya in waddanku hormaro oo markii dambe aragti la isku raaco iyo fikrado. Waxaa kale uu ugaasku ka dhawaajiyey in madaxdeena marka ay dhoofaan isla markiiba loo qaadanin in ay dowlado shisheeye ay soo kaarikeysanayaan oo wax kusoo shubanayaan. Waxaa laga yaabaa inay fasax u baxeen, waxaa laga yaabaa inay dano kale ay u baxeen. Ugaaska arrintaa wuu ku saxsan yahay, wax walba inay tuhunna geliyaan looma baahna, laakiin dowladda mas-uul baa saaran. Ugaaska waxaa saaran mas-uul ah haddii madaxdii ugu sareysay waddanka ay dibadda aado, haddii ay private tahay, inay ummadda u sheegto inay private tahay. Waddamadan aanu joogno waxaanu maqalnaa wasaaraha boqortooyada, wasiirada fasaxi baa la gaaray, waxay aadayaan fasaxyadoodii, fasax bay ku baxayaan. Marka kale ay baxayaan waxay ummadda u sheegaan oo ay iska hormariyaan war saxaafadeed oo ay ku sheegayaan waddanka inay aadayaan, sababta ay u aadayaan, danta ay ka leeyihiin, qofka ay la kulmi doonaan, ajendaha waxa uu yahay. Haddii taa la waayo oo taa la samayn waayo, shacabkan Soomaalida ah ee kutirikuteenta newska ka dhigta yaa waxaad fursad u siinaysaa inay iyaga mala awaal galaan, inay iyaga meelihii bannaanaa buuxsadaan oo ay yidhaahdaan, "Okay, wasiir hebel baa baxay, madaxweyne hebel baa halkaa tegey, sababtuu u tegey maxay tahay? Lacag baa lasoo siinayaa, sidaan bay tahay." Waxaa looga hortegayaa, mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay dowladda. In arrintaasi laga hortagaay waa in dowladda xafiisyadeeda communicationka ay ummadda ku wargeliyaan yaa ujeedooyinka iyo safarada la baxay, sababihii loo baxay iyo danta laga leeyahay. Haddii madaxdeenna fasaxoodii 80% uu u badan yahay wax private ah oo aysan waddanka u shaqaynaynin, dood kalaa furmaysa oo ah dadkan shaqadii aan u dirsanay maba ka baxayaano, fasaxii bay badsadeenoo maalin walba fasax bay u baxaan. Ya marka waxaan filayaa madaxdeena markay dibadda aadayso 90% I hope inay tahay shaqo inay u baxeen. Marka inay shaqadaa noo sheegaan marka hore.
Cali, taas kulama qabo. Taas waxaan kula qabin, madaxweynuhu markuu danaha privateka ah gaarka uu aadayo, social media la wadaaga bataatan dowladnimada kuma jirto. Waxna waa private, waxna waa dowladnimo. Haddii privatekiisa u baxa inuu la wadaago uu yidhahda waxaan baxay meel hebel baan maanta aan shopping ku leeyahay aniga familkeyga, social mediahana waa ugama arag, horena umaysan dhicin, haddana ma dhacayso. Waa qodob.
Ugaaska waxaa moodaa in wixii private aan ula jeeday kastoor inaa kastoor meel kale la aaday. Taa ulamaanan jeedin. Waxaa keliya oon ka hadlayay oon rabay inaan ka hortago In madaxdii haddii aysan ummaddii ku wargelin sababta ay u baxayso, inay shacabkii iyaga ay meelihii buuxsanayaan, in arrintaa dowladdu ay ka hortagto wey, mas-uuliyaddaas iyadaa saaran. Waxaan qiyaasi karnaa in dowladda mas-uuliyiinteeda sababaha ay u baxayaan badanaa 90% inay tahay shaqo, ya in ay arrimo shaqa u baxayaan. Haddii dowladda ay nagu saacido madaxdeeda inay nooga waranto sababaha ay u baxayaan, meeshay aadayaan iyo danta iyo ujeeddada ay ka leeyihiin, waxaa inoo sahlaanaysa markaa inaan mala awaalka iska dhaafno, inaan qiyaasta iska dayno. Madaxda Soomaaliya looma baahna inay social media iyo baraha bulshada yimaadaan. Taa maanan kula tali lahayn oo maanan samayn lahayn, laakiin aanu ujeeddada guud aanu fiirino, aan ilaalino. Musuq maasuqa aanu ka hadlaynaa ummaddeena waxa ay kaga bixi kartaa oo keliya in mar walba communicationka dadka mas-uuliyiinta oo aad iyo aad inuu clear u yahay, in la og yahay waxa ay yihiin iyo meesha ay ku jeedaan. Dowladdana hadda jirtaa ama kuwii jirayba waxaa moodaa in ummadda inay qanciso oo ay u sheegto waxa ay ku mashquulsan tahay in ay ka cagajiiday oo sidii la rabay aysan uga soo bixin. Haddii la rabo musuq maasuq in laga baxo, waa inay yimaadaan transparency, waa in miiska lasoo saaraa wax walba oo la qabanayo. Hadda waxaa moodaa madaxweyneyaasha iyo wasiirada oo keliya inay nagaga dhigtay, laakiin Maxamed doodiisa uuna maanta inoo furay waxaa ka mid ah xataa arrimaha bulshada. Waxaa moodaa in dadkii dhaqaalaha waddanka hayey ee kontroolayay naftirkoodu inay musuq maasuqu ay garab ay siinayaan oo ay ku jiraan. Waxaa arkaysaa shacabkii naftirkiisa inuu leeyahay, si aqalkayga degdeg la iigu dhiso waxaan ogolahay in aan siiyo ninka xafiiska munishibiyada jooga 300 iyo 400 oo zaa'ida si uu aniga iigu dhameeyo shaqadeyda. Maxaa shacabkii naftirkiisii yaa waxaa moodaa inay faraha kula jiraan musuq maasuqnimada. Laakiin maxaanu shacabku eedeynaa haddii dowladdii ay shaqadeeda ka gaabsanayso ahayd in ay la dagaalanto musuq maasuqa, islamarkaana na tusiso habka ay kula dagaalamayso?
Waaya, waad mahadsan tahay, Cali. Aan marmarkaana dib ugu laabto Mukhtaar oo si toosa qadka ugu jira, jooga magaalada Oslo. Mukhtaar, waxaa moodaa fikradaha kala gedisan ka sokow in aa u moodid ugaasku inuu jeclaan lahaa ama uu fikir ahaan taagan yahay in doorashadu socoto, musuq maasuqaanu hore usoo bilowday, iminkana meesha uu maraya ay tahay in laga sii gudbo. Adigu waxaad aaminsan tahay una ololeynaysay in la joojiyo taa.
Walaalkii, aad baad u mahadsan tahay. Horta de waxa wanaagsan, Soomaalidu malaha siyaasadda khalad bay ka fahamto in dadku badankiisu waxay rumaysay in wax walba been la isu sheego oo wax walba la daboolo, wax walba aan laga hadlan, wax walba madaxweynuhu wuxuu doono, ra'iisul wasaaruhu, wasiirku, kaaba qabiilku wuxuu doono samayn karo. Laakiin systemka dimuqraadiyadda waxaa jira wax la yidhaha transparency ama furnaan wax la yidhaha baa jirta, daah furnaan. Marka maadaamaan inagu u dagaalamayno, sidaan aaminsanahay dhammaanteen, inay Soomaaliya systemka dimuqraadiga ee loo dhan yahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhamme ay wada leedahay uu uga dhaqan galay waddankeenii, waxaa muhiima horta dadka Soomaaliyeed inaan baranno inaan runta isu sheegno. Yacni ma aha in de yani wax haddaan maanta oo dhan been isku maaweelino meel aan u soconnaa ma jirto, xalna keeni mayno. Xaqiiqda meesha taalla waxa weeyaan, ama Farmaajo ha ahaatee ama madaxweyne hore ha ahaatee, madaxweyneyaashii waddanka soo maray intooda badan beryihii u dambeysay dowlado shisheeye ayuunbaa taageerayay. Farmaajona Qatar baa taageerto oo lacagta ka bixisay. Taasi waa wax iska qoran oo meel walba ku taalla, wax la muran ka taagan yahay maaha. Waxaan inagu daba soconnana maaha. Anigu runtii inaan qof magacaabo ma rabin, laakiin maadaama uu ugaasku dhowr goor ku celceliya arrintaa, inaan meesha ka saaraan rabaa. Ta meesha taalla muhiimaddu waxa weeyaan, hadda halkan aynu taagannahay maanta, xaaladda Soomaaliya taagan tahay waxa weeyaan, meeshan aynu taagannahay sideynu hore ugu soconnaa, innaga oo taariikhda iyo dhacdooyinka siyaasadeed waddankeena soo marayna aan wax ka baranayno. Waa run oo ugaaska waa run buu sheegay markuu yidhi musuq maasuq wax maanta bilowday maaha, laakiin taa macnaheedu maaha dee maadaama musuq maasuq hore u jiray inaan musuq maasuq sii wadno maaha. Waa inaan musuq maasuqa cagta u dhignaa, idhaa halkan ha ku dhammaado, moogta, waayo laba khalad sax ma dhaliyaan. Hadalka waxaan uga socdaa oo gundhigeedu yahay waxa weeye, waxaan maanta socdaa, wasiir maanta AMISOM ilaalinayso, xildhibaan musuq maasuq ku yimid, madaxweyne uu doortay iyo ra'iisul wasaare musuq maasuq ku yimid oo madaxweyne meesha keenay, wax alla waxay Soomaaliya maanta usoo kordhinaysaa ma jirto. 30kii sannadood aynu soo soconayna saasaynu jirnay. Marka hadda waxaa wanaagsan in ummadda Soomaaliyeed dib loogu noqdo, maadaama aan dimuqraadiyad wadno. Waxaa wanaagsan inaan dadka Soomaaliyeed u sharaxno waa maxay sababta aan rabno in aan doorashada joojino. Kow, Waxa weeyaan waxa doorashada horta loo joojinaya waxa weeyaan doorashadii way mareen habaabta, musuq maasuq ayaa bilaabmay. Waan arkaynay wixii Yaasiin Farey sameeyey, Mahdi Guuleed wuxuu sameeyey, Sareeda waxay samaysay, raggii yidhi kuraasadaha naloo xidho waaweynaa odayaasha ahaa waad ogeydeen waxay sameeyeen. Marka waxaasi dee wax sii socon kara ma aha. Qof miyir qabo Soomaaliya dan kale oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed dan kale waxaasi wuxuu eegan kara maaha. Talabaad waxa weeyaan de madaxweynihii waqtigiisii ugu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda maanta sharci iyo dastuur iyo siyaasad uu meeshii ku fadhiyaa ma jiro. Waxaan ogeyn madaxweynaha markii uu 2 sanaan xoog ku darsanaya waa tii qoryaha loo qaatay. 30kii sane u dambeeyna waa markii ugu horreysay madaxweynaha qori loo qaatay ilaa berigii Caydiid iyo Cali Mahdi Islaan. Marka waxa weeyaan ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii lasoo dhisayay baa marin habaabtay. Marka waa in dib loo noqdaa la yidhaha ummadda Soomaaliyeed, maadaama innaga sovereigntigu dadka ay dhex taallaa, dee dadka ayaa awood leh, Ilaahay baa awood leh, oo awoodda siyaasadeed waxay ka imanaysaa dadku qofkay doorteen baa madaxweyne noqonaya, waxay doonayaan iyo rabitaankooda lagu shaqaynayaa. Taasi say u suuro gasho waa in dadkii lagu noqdaa, la isugu yeedhaa shirweyne Soomaali leedahay oo dadka aniga iyo adiga iyo ugaaska iyo dowladda iyo mucaaradka iyo ururada haweenka iyo ururada bulshada iyo aqoon-yahanada iyo suldaamada iyo dowlad goboleed cid kasta inta loo yeedho la yidhaa war maanta siyaasaddii Soomaaliyeed way marin habaabtee, sidaynu wuxu saxnaa? Meel ay sidaa ku dhaantaa ma jirto. Farmaajo iyo dowladdan maanta jira hadday isku dayaan ay waxan ay wadaan sii wataan, dee berri qori unbaa la isu qaadanaya. Soomaalina taa daniguma jirto. 30 sannadood baan dagaalamaynay, 30 sannadood baan dhulkeena burburinaynay. Xal siyaasadeed oo dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo sharafteenii lagu soo celiyo oo calankaa uu ugaasku laabta ku haystaa uu sharaf yeesho ayaan rabnaa inay dhacdo.
Waaya ugaas, soo dhawow.
Qoray xalku ma jiro. Waxaad moodaa walaalkey wax kalaa u cad, maxaa yeelay madaxweynuhu markii uu ku darsashada sheegay oo xildhibaanadii horgeeyey oo cod loo qaaday ee cod aqlabiyana lagu ansixiyey, wixii diiday shacabka ma ahayna dad dan leeyaho dan gaara lay ahaayeen. Ha yeeshtaan dan gaara, ha ka soo horjeestaan, laakiin madaxweynuhu wuxuu u tanaasulay shacabka in lagu kor dagaalamo. Horaa loo yidhi meeshay laba shabeel ku dagaalantay shacabaa ku dhammaadaan. Mar haddii xukuumaddii iyo daniistayaal isdagaalaan, shacabaa dhammaanaya. Madaxweynuhu waa tanaasulay, codkii aqlabiyadda lahaa ee xildhibaanadu ay ansixiyeen wuxuu ugu tanaasulay shacayb jacayl oo shacabka Soomaaliyeed u qabo, intaysan qax gelin, inaysan dib loo gelin wixii dhibaatada 30 sano ka soo baskanay. Waad aragtay wanaagooda uga tegi hore looma qaadan, qabyaalad ma oolin, daniiste nin ahoon dantiisa wato ayaa isbaaro dowladda u dhigtay. Qabiil dowladda sooma weerarin, looma dhawada dhamayn, dadko dhan ma wada rabin. Qax iyo dagaalna Ilaahay waa naga najeeyo, madaxweynuhu taasuu ku sharfan yahay. Waa qodob. Midda labaad aan usoo laabanayo, adigu waxaan u malaynaa dowladdaad lasoo shaqaysay, dowladda Sheekh Shariif baad la soo shaqaysay, title baad ka haysay, ama soo maalintay ku waardiyeynaysa maantana dad bay waardiyeynaysaa, wax isbedela maysan dhicin. Maxaa yeele AMISOM mandate kusoo gashay dalkayna, mandate uga baxaysaa. Dowladdii ka saari lahayd ee geed kore iyo geed hoose u fuushay ee u raacdaysay qof walba oo in AMISOM dalka inay sii joogto rabtana waa dowladda maanta taagan, waa markhaati ka tahay. Maxaa loo raacdeeyey ninkii qaabilsanaa Africa Union? Waad ogtahay meesha ka baxay, kii Qaramada Madooda ogtahay. Dowladdan waxaad moodaa qabweynigii dowladnimo lagu yiqiin Soomaaliya ee haykalkii caalamka ku lahayd inay maanta xarigeedu hayso. Baasaboorkeena waxaa moodaa baasaboorada maanta caalamka inuu la habeen joogo, la habeen qaadanayo. Waad aragtaa maanta waxaa ii imaanaysa maalinta ugu yar tahay 28 waddan oo European Union Soomaalida ku degan ayaa baasaboorka soo doonanaysa, ayagoo dhalasho haysto, ayagoo dhalasho haysan ayay maalin walbaba kadinka noo joogaan ayaa loo dhamaynaya. Marka waxaad moodaa dowladnimadii inaan ku soconno. Xildhibaanka maanta la dooranayana de weligii sidii lagu dooran jiraa maanta lagu dooranayo, si ka bedelna maanta lagu dooranayo anugu ma qabo in maanta ay jirto. Maxaa yeelay gobolladooda arkaysa dhibaatada maanta taallo, qayb Shabaab baa ka haysto, qayb maamul goboleedkii hore iyo gadaal diiday, qabyaaladii ay daba ordaysa oo diidanba oo dowladdii la shaqaynayo, dowladdii u nugul ee dowladdii horgalaya. Marka waxyaalo badan baa jiro. Dowladda laguu sheegayna afarteenaan oo dowladnimo dhistaa oo wanaageeda ku hadashaa ayay dowladdu ay ka hana qaadaysaa. Laakiin haddaan maanta dacar u marsino social mediaha, dabarjab iyo waxay ku noqonaysaa dismoral ayay madaxdeenna iyo shacabkeennaba ku noqonaysaa. Laakiin haddaan meesha fiican aan tusno, Waxaan u malaynaa meesha inay dowladda qaadayso, shacabkana uu qaadi doono. Waa ka baxay.
Waaya, mahadsanid Ugaas. Cali baan jeclaa fursad inaan siiyo. Cali, oo marka dib loo soo noqdo arrimaha musuq maasuqa iyo doorashooyinku, si guud marka loo fiiriyo, waxaan u moodaa inaan isku wada raacsanna inaysan hadda bilaaban, hore u jirtay, usoo socotay ilaa sanadihii ugu dambeeyey oo dhan lagu soo dhisayay dowladihii kala gedisnaa, ilaa ku meel gaarkii ilaa kuwii rasmiga ahaa. Laakiin marka dib loo soo noqdo, waxaa adag inaan aragno in waktiga dhow musuq maasuqa laga bixi karo. Ma la oran karaa, Cali?
Fikradda Maxamed waan kula qabaa inay adag tahay in waqtiga dhow laga baxo musuq maasuqa. Waxaana keenaya dhibaatooyin kala duwan oo badan oo waddankeena ka jirta. Maxaa la yidhaahdaa, xaqiiqdii aniga hadda caawa maba garan karaba sida uu haddii la yidhahdo dhaqsi ha looga baxo oo arrintaasi ha loo diido musuq maasuqa sida looga bixi lahaa. Waxa keliya oo aniga aan dib uga soo laabanaya waxay tahay marka in shaksi walba oo mas-uuliyad u tartamaya in isaga moralkiisa, etigiisa, nafsadiisa la tashto oo fahmo in waxa uu u taagan yahay ay ka badan tahay isaga shakhsiyaddiisa, oo arrin oo dana guud oo ummadii dhan ay leedahay uu wado. Taa kadib waxaa loo baahan yahay in saxaafadda oo adiga aad ka mid tahay in ay la xisaabtanto, sameyso doodo badan oo looga hadlayo arrimahan musuq maasuqa ah, in dadka u tartamaya mas-uuliyiinta waddanka mar walba la casuumo, doodahan oo maanta oo kale laga soo qaybgeliyo oo ay yimaadaan oo iyagana aragtidooda la maqlo oo su'aalo taf ah meesha lagu weydiiyo. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan isleeyahay dadka indheergaradka iyo jaamacadaha iyo culimada iyo naftirkooda masaajidada in looga doodo iyo jaamacadaha arrimaha musuq maasuqa ah, dhibaatada iyo halista ay waddankeena ay ku hayso, haddii ay sii jirtana ay waddankeena mustaqbalkiisa ay hog ka ridi doonto. Waxa ugu xun waddan walba oo la maamulayo, dowladaha hadda jiro waa dowlado ku yimid rabitaanka shacabka, ma ahan dowlado ku yimid qori caaradiisa. Dowlad walba oo ku timid rabitaanka shacabka waxaa aas-aas u ah waxaan la yidhaahda kalsoonida, in shacabku ay kalsooni ku qabaan dowladooda. Haddii shacabkaasi kalsoonidooda ay hoos u dhacdo ama uu damage gaaro, dowladdaasi ma la shaqaynayaan. Haddii shacabka uu la shaqayn waayo dowladda markaa jirtaahi, waxa weye waddankaasi dowladda ka jirtaahi dowlad jirtaahi ma ahan, dowlad shaqayn kartaana ma ahan. Dowlad walba oo ama kuwa hadda jira ama kuwa imaan doono, si ay u helaan kalsoonida dadkooda, waa arrintii uu ka hadlay Mukhtaarna oo transparency-ga ahayd, in mar walbo la caddeeyo oo miiska la saaro meel walba oo shucaac uu ku jiro. Sidaas oo keliya ayaa musuq maasuqa loola dagaalami karaa. Oo mustaqbalka dheerna waxaan rajeynayaa in baarlamaanka iyo dowladaha imaan doono ay sameeyaan xafiisyo khaas ah oo madax bannaan oo awood leh oo ilaalinaya waddanka meel walba oo ay doorasho ka dhacayso. Hadda waxaa moodaa in doorashadii Muqdisho aan focus ka saarnay, laakiin xataa markii stateyada la isdooranayo, processka la marayo yaa ilaaliyo, yaa og macnaha siday wax ku dhacaan. Tuulo walba markay isdooran doonto mustaqbalka ya in arrimahaasi xoogga la saaro. Marka arrinta oo la dagaalanka musuqmaasuqa, Maxamed, oo challenge weyn oo ummadeena u taala waayo iyo dowladaha imaan doono, wax sahal ku dhammaan doonana ma aha sida muuqato.
Waxaan jeclahay qaybtan inaan xooga ku saarno talo iyo tusaalo, xal iyo weliba xeelad wixii markaa la isticmaalin karo sidii lagu gaari lahaa in musuq maasuqaas muddo kooban ama sanado soo socda ama lagu dhimo ama lagu yareeyo haddaan laga wada takhallusi karin. Xaggee ku habboontaha markaa in laga bilaaba isleeda, Ugaas?
Waa mahadsantihiin mar labaad dhammaan siyaasiyiinta igala qayb galaysa barnaamijka. Waxaa laga qaban karaa ama laga toosin karaa ama laga samata bixi karaa musuqmaasuqan Soomaaliya ragaadiyey ee maantana aan bilaaban ee 40kii sano dowlad la'aanta ahaa dalkeenna ku habsaday ama dhibaateeyey ama la degay ama qaybkiis ka reebay, iyadoo laga gudbo 4.5. Dalkeenna 4.5 dad baa ku dilan, dad baa ku ajaran, dad baa lagu liiday, dad baa xaquuqdooda lagu duudsiiyey, dadna waxa laga dhigay qof buuxo. Ilaa dalka Soomaaliyeed nina la saaray dabaq, nina la dejiyey, dhulka la dejiyey.
4.5 laga bixi maa. 4.5 markii laga baxo, waxaan u malaynaa musuqan faraha badan in laga bixi doono, dowladdana loo hoggaansanaado, dowladnimada noo iftiintana aan ka hana qaadno, horena noogu iftiinta, haddana noo kobacday, kuwa dambena war isku dhiibka uu socon doono, aan dib loo celin doorashadana, aan la hor istaagin, aan la dhihin kursi dadban waa maxay, aan la dhihin doorasho aan loo jeedin waa maxay, aan la dhihin danley. Qofka haddii danley aad maqashid, waa qof dantiisa keliya ka fiirsanaya. Maanta 40 qof oo Soomaaliyeed xumo iskuma raacayso. 40 xildhibaan ama 50 xildhibaan ama 130 xildhibaan ee odayaala ee guurto ah ee soo saaraya xildhibaan iskuma raacayaan xumaan, wanaagay isku raacayaan. Waxaan qabaa doorashadu ha socoto, dalkan yaan dib loo celin si musuqa loogaga baxo 4.5. Dowladda dambe iyo tan dambe inay ka bixi doonto ama ay ka bixi doonaan aan qabaa. Annagana aan waxa fiican dowladda iyo shacabka aan u tabinno, meesha fiican aan u hogaamino. Waxaan qabaa yaan la dhihin waxbaa qaldoomay, waxbaa noo saxan yihiine, hala siyaa'ido ama hala siyaa'idiyo, baashu ha noqotaan qabaa. Oo fakarkayga gaaban lamana qabo walaalkay in dowladdeenu maanta la xigtaa. Dowladdeena qaraarada ay qaadanayso dowladaha hormaray ayay qaadataa. Ma jirin madaxii ugu sarreeyey ee Qaramada Midoobey Soomaaliya in danaha guud markuu soo galay, danaha gudaha markuu soo galay barafeyga, in la yidhi carradu carradaadu ma ahane, martiba kutee ka socda. Marka waxaan qabaa musuq aan u soo laabto iyo warka ila socon iyo warka ila durgin. Musuqa waxa u ah aabbo, u ah hooyo, waxaa la yidhaahdo 4.5, waana ka baxay.
Mukhtaar, fikradaha in la kala duwanaado waa qayb ka mid ah quruxda, in dadku ay kala fikir duwanaadaan, kala aragti duwanaadaan. Adiga ogaaska run ahaantii doodiina way caddahay. Ogaasku wuxuu aaminsan inay doorashada sii socoto, adiga waxaa aaminsan tahay in doorashada la hakiyo. Sababo kala jiraba waa sharaxdeen, laakiin sidee marka ogaaska tiisiina loo tixgelin karaa, taadiina loo tixgelin karaa, xalna loo heli karaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Niyo horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee nin walba halkuu u lumayo reerkoodii unbuu moodaa, ma og tahay? Oo anigu ma aaminsani inuu ugaasku ay talaxumo ka tahay waxaan uu ku hadlay ama sidan uu wax u dhigay. Anigu sidaan wax u wadana uma arka inay talaxumo iga tahay. Labada iyadoo dee halkaanu u lumayno reerkayagii un baanu moodnaa, ama waxay u muuqataa inay noogu muuqataa labada iyadaba gaar ahaan inay dan Soomaaliyeed ku jirta saan wax u wadno. Midda si aan anigu rabo inaan hoosta ka xariiqoon ugaaska u sheego, maadaama uu calankii Soomaaliyeed laabta ugu xidhan tahay, dhowr goorna waan ku celceliyey, waxa weeyaan annagu haddaanu mucaaradka nahay ama anigaygana isla kasoo hadlaya, horta dowlad dhis iyo qaran badbaadin ayaanu wadnaa. Doorashada oo la joojiyana waxaanu u aragnaa inay danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto, waayo doorasho aan laga raalli ahayn, doorasho aan wanaag keenayn, doorasho aan qarannimo ku imanayn, doorasho laysku haysto, shaki ku jiro, dimuqraadiyad aan ku dhisnayn, lacag shisheeye lagu iibsaday, musuq maasuq lagu iibsaday, minxiis iyo malxiis waxa la yidhaahdo laysbarbar dhigay, gabadha indhashareerena ay ag fadhiisatay, dee walaalo waxaasi dowladnimo ku heli mayno. Ogaasow, dowladnimo waxaa ku iman mayso. Dowladnimo waxay ku imanaysaa, ogaasow, in ummadda Soomaaliyeed runta isu sheegto, tiraa la yidhaahdo: "War walaalow, waddankeeni sidan ku socon maayo, dowladnimo ku socon mayso." Adduunyadii oo dhan waxa ka dhacay waxa la yidhaha Somali fatigue, oo khaati baa laga joogaa Soomaaliya oonoo dee lacag lagu shubayo, dadkii oon wada hadlayn, dowladnimadii oo ragaaday, sidaa uu ugaaskuba taabtay, oo wixii oo socon la. Marka arrintu waxay wax ku hagaagayaan oo musuq maasuq lagu dhammayn karaa waxa weeyaan heshiis Soomaaliyeed oo Soomaalidu daacad ka tahay. Waa ogeydeen berigii dhaweyd wixii Qoorqoor la dooranayay, wixii ka dhacay Galmudug. Galmudug waxaa doorashaa ka dhacday, caasimadii Soomaaliyeed baaba Dhuusamareeb mar noqoto. Dadkii reer Galmudug iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankii iyo wadaadadii iyo culimadii iyo ururadii bulshada, dadkii baa isugu tegey. Siyaasadda Soomaaliyeedba dhowr bilood waxay ka socotay Galmudug oo dowlad baa ka dhalatay. Waxaan tusaalaha uga jeedaa, haddii heshiis siyaasadeed yimaado, wanaag baa iman karaya. Haddii heshiis siyaasadeed yimaado, nabad baa imanaysa. Haddii heshiis siyaasadeed yimaado, dowladnimaa imanaysa. Haddii heshiis siyaasadeed yimaado, waxaanaynu ka hadlaynayo cudurradani hayoo dhan baa xal loo raadin karaa, xalna loo heli karaa muddada dheer. Marka anigu waxaan ku noqnoqonayaan, had iyo goor ku celinayaan, diiradda saaraya, waa in siyaasadda lagu heshiiya. Siyaasadda haddaan lagu heshiin, doorashana dhici mayso, dowlad wanaagna iman maayo, Soomaalina qas iyo muran iyo buuq iyo qayle iyo dagaal iyo xumaan ka waantoobi mayso. Waxay dantu ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo la heshiisiiyo in the long run. In the short term ama waqtiga gaabanna waxa loo baahan yahay, anoon hadalka dheerayn, In doorashadan horta la hakiyo, ummadda Soomaaliyeed la weydiiyo, la yidhaha: "War wax hanaankii iyo habraacii doorashadu wuu khaldamo, musuq maasuq baa soo gale, sidee baynu u saxnaa?" Sida loo saxaya hadday noqoto inuu Farmaajo sii fadhiyo, dadku yidhaahdaan dee waan dimuqraadi baana waa taageeraynaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay in sida wax lagu saxaya ay tahay in dadka la weydiiyo talo, ummadda Soomaaliyeed lagu celiyo talada, mansabka Soomaaliyeedna. Arrintan aad iyo aad baan rabaa in layla fahmo. Mansabka Soomaaliyeed caasimado shisheeye laga soo qaada. Ummadda Soomaaliyeed waa inay noqotaa kabtanka doonta wada, iyagu doontay wataan waa inay kabtankeeda noqdaan oo iyagu ay noqdaan naaquudaha doontooda wada. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa inaan inagu is-hogaaminaa, waa inaan inagu ismaamulnaa, waa inaan inagu is-ixtiraamnaa, waa inaan inagu dowlad aan leenahay samaysanaa Soomaaliya ay ka talinayso. Laakiin dowlad dibadda laga keenay, dowlad shisheeye wato, waa waxba inoo tari mayso walaalkay. Intaasaan kaga baxaya.
Way Cali baan jecla fursad inaan siiyo la xiriirta, khaasatan marka loo fiiriyo qaybtan waxaan ku xal iyo xeelad, marka wixii xalahoo oo isleedahay waa lagaga bixi karaa musuq maasuqan, anagoo jecel qof walba fikirkiisa inaan ogaado. Xaggee bay ku habboon tahay in laga bilaabo, Caliyow? Ma maamul goboleedyada in laga soo bilaabo ilaa tuulooyinka iyo degmooyinka, mise in laga bilaabo doorashada guud ee dalka een ognahay ee afartii sanaba mar dhacda, amase xilliyada markaa haddii lagu daro bilooyin oo kaleba?
Mahadsanid Maxamed. Anigu waxaan qabaa haddii xal la raadinayo in xalka laga bilaabo dhinaca wacyigelinta oo ay saxaafaddu ay qayb weyn ka tahay. Wacyigelintaas waxaan daba socda oo islamarkaa barbar taagan iskuullada iyo waxbarashada, xagga waxbarashada iyo cilmiga, in caruurta iskuulka lagu baro waxaan musuq maasuqa ah dhibaatada uu leeyahay iyo ayaandarada ka imaan karta mustaqbalka. Sida uu walaalkay Mukhtaar sheegay, waa in waqtigan xaadirka ah haddii la rabo xal degdeg ah in dhinaca siyaasadda si aada loo eego oo siyaasiyiinta iyo sisteemada hadda jiraahi in si fiican loo dirsaa oo laga saxaa wixii keeni kara musuq maasuq oo arrimahaasi dhinaca siyaasadda laga fiiriyo. Marka ugaaskana waxaa mooday in ereyadiisii ugu dambeeyey uu lahaa dowladda ha loo hoggaansamo oo macnaha waa dowlad fiican. Runtii shacabka Soomaalidu mar walba waa dowladda jirtaahi markaas inay u hoggaansato, laakiin shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dadka indheergaradka waxaan mar walba ku casuumayaa in dowladdooda ay dhaliilaan. Marka dhaliil ay timaado oo keliya iyo caafimaad imaanaya iyo horumar. Ma ahan in dowladda aanu u sacbino oo keliya. Dowladdu waa in haddii aanu aragno in ay dhaliilo leedahay inaan dhaliiladeeda farta ku taagnaa oo taabanaa, laakiin ma ahan inaan dowladda burburinaa oo aan danaha markaasi aragtideena daraaddeed aan dowladdii aanu dhahnaa halagu kala tago. Marka musuqmaasuqa walaalkay, marka waxaan qabaa in especially xagga diinta iyo culimada naftirkooda inaysan ka gaabsanin oo wacyigelintay ka mid yihiin. Runtii waa cudur xun, sida walaalkay uu yiri, waa kansar, waana arrin loo baahan yahay in si dhab ah oo xaqiiq ah in wax looga qabto u baahan. Waxaan jeclaan lahaa inaan taladeeda aan ku darsado, waa riyadeyda, and I know inay iska noqon karto dadka qaarkii ay leeyihiin Cali waa naiif baa tahay. Waxaan jeclaan lahaa in madax kasta oo Soomaaliya oo tartamaya waxaan ku casuumi lahaa in maalmaha aad tartamaysid, intaad tartankii aad u gudagudin, inaad shacabkaaga soo hor istaagtid, aad u sheegtid qofkaad tahay, hamigaa leedahay, meesha aad ku socotid, haddii lagu doorto waxa aad qabanaysid. Hana iloobin inaad ummadda u sheegtid lacagtaa iyo qarashkaa ku baxayo kambeynkaaga meesha aad kala timid. Mas-uuliyaddaasi adigay ku saaran tahay hadda waqtigan xaadirka ah, maadaama ay jirin maxaa la yidhahdaa xafiisyo ama guddiyo hadda awood leh oo ilaalin kara oo la dagaalami karo musuqmaasuqa dhinaca siyaasadda ka jirta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalkay Mukhtaar iyo ugaaska Maxamed, adigana sidoo kale.
Waaya, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gonaanadkii barnaamijkeena Maalmaha Dunida ee toddobaadkan aynu kaga hadlaynay mowduuca musuq maasuqa iyo doorashada Soomaaliya, inkastoo mowduuca uu saameynaya qaybo kala gedisan, hadday noqon leed xaggii arrimaha bulshada, arrimihii dhaqaalaha iyo weliba xagga doorashooyinka ama guud ahaanba siyaasadda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan martida barnaamijka nagala qayb gashay. Aan ka bilaabo Ugaas Axmed Gaas Sooyaan, loona yaqaano Ugaaska, in muddaa ku noolaa magaalada Antwerpen ee caasimadda labaad ee waddanka Belgium, ahna madaxa brotokoolka ee safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Brussels ee waddanka Belgium, kaasoo shaqaynaya arrimaha bulshada in ka badan 10 sano. Guud ahaan bahda barnaamijka, Ugaas, waynu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga iyo sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa isna qadka si toosa ugu jira magaalada Rotterdam ee caasimadda iraahda, magaalada Rotterdam ee waddanka Netherlands, maahan caasimadde, waa magaalada Rotterdam ee waddanka Netherlands ayuu joogaa Cali Yaxya Cali, bartay cilmiga siyaasadda iyo maamulka guud, ahna falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo bulshada, iminkana gacanta ku haya maamulka hay-adda Yaxye Peace Foundation, loona aasaasay xasuusta Ilahay u naxariisto, jannadii firdowsan Allaha ka waraabiya, Cabduqaadir Yaxye oo ahaa nabadoon lagu dilay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantaha, Cali Yaxye. Bahda barnaamijku way kaaga mahad celinayaan fikradahaada iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Mukhtaar Caynaashe oo qadka si toos ugu jira, isagoo jooga magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway, bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha, ku takhasusay arrimaha amniga, lana soo shaqeeyey hay-ado kala gedisan, sidoo kalena la soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya xilligii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, si gaarana uga faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Bariga Africa. Guud ahaan martida barnaamijka ee toddobaadka nagala qayb qaadanaysay mawduuceena musuq maasuqa iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya, waynu kaga mahad celinaa sida wanaagsan ee barnaamijka ay nagala qayb qaateen. Dooda iyo fikradaha iyo aragtiyada kala gedisan ay qayb ka tahay barnaamijyada noocan oo kalena aynu sii ballaarin doono. Intaynu ku kulmayno barnaamijka barnaamijkiisa xiga, waa anigu ah Maxamed Siciida Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.